Ururka naafada ee Somaliland ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qaabka loo maamulo dhaqaalaha ay xukuumadda ugu tala gasho ururkaasi. Waxaanay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ay ku eedeeyeen inaanay hoos u eegin cabashadooda, maadaama iyagu hoos tagaan wasaaraddaasi. Waxaanay madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale golayaasha sharci dejinta ay ka dalbadeen inay hoos u eegaan cabashadooda, islamarkaana ay soo farageliyaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland iyo xubno ka mida ururkaasi.
In badan baadi doonnay oo ka hadalnay oo aanu codsannay in miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naloogu daro, in nalagu daro oo naloogu daro waxaanu kirooyinka iskaga bixino, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta. Saaka xafiiska isugu wada jooga guddidii ururka, waxaanu codsi u diranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo maalin khamiistii uga mahad celinay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka baahayaa gaarkaa qaba ama naafada qaybo ka mid ah, oo laba urur la kulmay, ururka dhagoolayaasha iyo ururka indholayaasha, isaga iyo wasiiro iyo xubno baarlamaanka iyo agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen muwaadinka ninka la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu Axadda la kulmayo ururada naafada madaxdoodii si uu ugu kuur galo baahidooda dhabta ah. Wuxuu amar siiyey oo ku amray oo horena lay minister ahaan aan u hoos tegi jiray wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo in badan codsiyadayadii aan noo tixgelin. Cabashadayada ugu badanina ay ahayd in ay noo tixgeliso codsigeega oo ay naga kaalmayso wixii aanu ku howlgelinay kusii shaqayn lahayn, maadaama ay ka warhayso wasaaraddu iyo xukuumaddu waxaanu urur ahaan u taagannahay ama dadka aanu u adeegno. Khamiistii wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee madaxweynuhu amray inuu la kulmo dadka naafada madaxdooda, wuxuu la kulmay ururadii naafada kale. Wuxuu diyaariyey ergadii madaxweynaha u tegi lahayd oo aanan ku jirin ururkani. Sabab laala sabab uu nooga reebayna ma garanayno. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi Xidiin, mudane madaxweyne, in badan baad aragtay ururkan oo hadlaya, wixii aanu qabanayna de waa wax muuqdo oo la og yahay.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Intaa guddoomiyuu yidhi ayay noogu dhan tahay. Waxaanu codsanaynaana waxa weeye la kulankaa naafada ay la kulmayaan madaxweynaha, dee naafadaanu ka mid nahay ina lagu dara haddii Ilaahay idanka ka dhigahayo. Annagaan cidnaba ku baydhin, cidnabana aan wax odhan, dee waxaanu nahay naafada Somaliland ayaanu ka mid nahay.
Inaan la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nala soo kulmo oo noo tixgeliyaan ururkan haddaanu nahay ururada Somaliland, in nalala kulmo oo nalagu soo daro ururada lala kulmayo.
Marka waxaanu leenahay haddii aanu nahay ururka naafada, halkan waxaanu maanta shir jabaad ugu qabanay sidii uu noola kulmi lahaa madaxweynuhu, naguna soo dari lahaa ururada uu la kulmayo ee naafada ah. Sidaasaan markaa aanu maanta shirka iyaga uu isugu yimayo iyo shir talaadka iyaga aanu ku qabanay uu yahay.